Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si carale uga jawaabay khudbaddii ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka horjeediyey baarlamaanka waddankiisa ee ugu gafay mar kale Soomaaliya, kuna dhawaaqay qorshayaal fashilmay oo ay isku dayday Itoobiya si ay u fuliso MOU-ga sharci darrada ah. Khudbad xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa oo madaxweynuhu ka horjeediyey baarlamaanka ayaa nuxurkeeda idiin soo koobi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo safar deg dega ugu baxaya dalka Kenya kadib heshiis horey xukuumaddiisa oola gashay Kenya oo burburay, iyo danjirayaasha caalamka oo la ogaaday in ugu yeeraan Muuse Biixi Nairobi si ay wax uga weydiiyaan dacwad ay ka gudbiyaan mucaaradka maamulkiisu. Guuxa mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka bilowday baarlamaanka iyo xildhibaano la ogaaday inay u ololeynayaan xilka qaadistiisa. Qaramada Midoobay oo ku cadaadinaysa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ka laabto go-aanka uga hor yimid amarka dowladdu ay ku bixisay in dalka ay deg deg uga baxaan ciidamada Itoobiya. Wararka ugu dambeeya, dagaalo xoogan oo ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda oo ku biiray dagaaladaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii laguu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag wuxuu uga jawaabay hadal gaf ku ah Soomaaliya oo dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo hortegay baarlamaanka waddankiisa. Waxaana madaxweynuhu uu mid mid isku dul taagay qodobada uu ka hadlay ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku aadan xiisadda xilligan kala dhexaysa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Itoobiya wuxuu ku tilmaamay in iyadu baahi ay u qabtay inay la gasho Soomaaliya heshiis, hase yeeshee aysan jirin dalab ay Soomaaliya ka gudbisay in labada dhinac la heshiisiiyo, iyaduna ay dunida u wareegayso oo dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso sida ay u raadin lahayd cid dhexdhexaadisa labada dhinac amaba xiisadan utunta ku noqotay soo afjarta. Madaxweynaha uu daba joogay hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in Soomaaliya dhaqaalaha faraha badan ay ku bixinayso dunida ay ku dacweynayso Itoobiya ay ku dhisato wadooyin iyo iskoollo, ayaa sheegay in Itoobiya ay waddo kasta iyo waddan kasta u joogto sidii ay u heli lahayd in hal mar labada dhinac ay wada hadlaan. Madaxweynuhu dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday wadahadalkii Turkiga uu sheegay inuu ku yimid codsi Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya ay ku tagtay codsiga dowladda Turkiga, hase yeeshee Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay la yimaadeen qorshe lamida kii hore, kaasi oo Soomaaliya ay iska diiday. Muddaynta mar kale ee Sebtembar in laysku soo laabtana wuxuu sheegay inuusan ku imaan dalabka Soomaaliya ee Itoobiya mar kale ay dalbatay. Madaxweynaha waxaa sidoo kale uu sheegay in horey sidaan oo kale Itoobiya ay u muddaysay wadahadallo qorshaysnaa, kuwaasi oo ka dhici lahaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayna ka baxday. Haddana ay Soomaaliya rajeynayso inaysan ka cararin fagaarayaasha caalamiga in la iskugu yimaado, gardaradeedana dusha loo saaro dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar kale uu ku celiyey in haba yaraatee aysan jirin wax iska bedeli doona go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in Itoobiya wax wadahadal ah aan lala gelin ilaa iyo inta ay ka laabanayso MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu waxaa carabka uu ku adkeeyey in wax colaada aysan ka dhexaynin shacabka Itoobiyaanka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee halka boogtu ay ka qurunsan tahay ay tahay Abiy Axmed oo maamulkiisu uu khataro weyn u horseedayo waddankiisa. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya iyo wadahadaladii bilowday ee burburay, waxaana uu sheegay in Somaliland aqoonsi uusan u oolin dalalka caalamka, cid aqoonsi sii kartana aysan jirin, hase yeeshee haddii ay kala go-ayaan gobolada waqooyiga koonfurta amaba ay israacayaan ay ku xiran tahay in Soomaalida dhexdeeda ay ka timaado. Waxaa madaxweynuhu Somaliland uu ugu baaqay inay kusoo laabtaan wadada uu u arkay inay tahay tan ugu habboon ee Soomaalinimo si ah arrintan loogu dhammayn karo, oo ah heshiiskii iyo go-aamadii ay wada qaateen 2 maalmood ka hor inta uusan Muuse Biixi heshiiska la gelin ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Waxaana uu sheegay in qodobadii kasoo baxay shirka Jabuuti ay yihiin kuwa ugu mudan ee laga raadin karo midnimo ummadda Soomaaliyeed amaba dhinacyadu ay isku afgaran karaan in la kala tago, taasina ay ku xiran tahay Soomaalida ay iska joojiso Somaliland inay ka raadiso dalalka caalamka. Arrimaha doorashooyinka ayuu sidoo kale si weyn uga hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana mar kale uu carabka ku adkeeyey in dalku doorasho dadban uusan dib ugu laaban doonin, dhibaatooyinkeedana aan lagu celin doonin ummadda Soomaaliyeed ee loo diyaargaroobo doorasho qof iyo cod ah. Shacabka ayuu sheegay in awoodda loo celin doono, dowladduna dadaalkeeda ugu xoogan arrintaas ay gelin doonto, isagoo baarlamaanka mar kale ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii muddaxileedka dowladdu marka uu dhammaado doorasho qof iyo coda waddanka ay uga qabsoomi lahayd oo aan dalka dib loogu celin in dad yar oo farakutiris ah ay codeeyaan.
Dhanka kale, madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrinta dhammaystirka dastuurka oo afarta cutub ee u horeysa baarlamaanku kalfadhiga afraad qalinka ay ku duugeen, waxaana uu sheegay in kalfadhiga shanaad rajo wanaagsan uu ka qabo in 11-ka cutub ee ka haray dastuurka qalinka lagu duugo, dalkuna uu yeesho dastuur dhammaystiran si uu uga baxo qabyada dastuur ee waddankeena haysata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhanka kale uu ku faanay guulaha waaweyn ee la gaaray kalfadhiga afraad ee baarlamaanku inta uu socday, sida in afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka la meelmariyey, qaraarka qarannimada Soomaaliya ee xadgudubka dowladda Itoobiya ee baarlamaanku ay qaateen, heshiiska difaaca ee lala galay dowladda Turkiga, ku biirista Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, xubinnimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo sidoo kale fagaarayaasha caalamiga ah iyo sida sare ay ugu qaaday dowladdu nidaamka amaba xiriirkeeda diblomaasiyadeed ee caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale uu ka hadlay dagaalka ka dhanka kooxda AS, waxaana uu sheegay in dowladdu ay waddo qorshihii ugu ballaarnaa ee dagaalkaas mar kale dib loogu ambaqaadayo, ujeeddada ugu weyna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda looga cirib tiro gobolada dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si adag uga hadlay qorshaha ku aadan in dowladdu wax wada hadal ay la gelayso horjoogayaasha kooxda, waxaana been abuur uu ku tilmaamay in haba yaraatee ay jiraan hadallada mucaaradku ay baahinayaan ku aadan in Qatar ay ka socoto qorshe ay ku wada hadlayaan labada dhinac, isagoo sheegay madaxweynuhu in Al-Shabaab aysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya, sidaas awgeedna aysanba jiran wax ay kala hadli karaan. Ugu dambeyntii, madaxweynuhu khudbadiisa wuxuu kusoo gebangabeeyey dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a dalka, isagoo baaq nabadeed u diray dhammaan beelaha dagaalamaya, islamarkaana sheegay in diriirtu keliya ay ummadda sii kala fogeynayso ee aysan jirin wax ay isku soo dhaweynayso. Waxaana uu soo jeediyey in dhammaan dhinacyadu nabad ay qaataan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii dagaal beeleedyada dalka kusoo laalaabtay loo soo afjari lahaa, awoodda dagaalkana la iskugu gey lahaa kooxaha ka dagaalama gudaha waddanka, sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaan Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda ay safar ugu baxaan dalka Kenya, islamarkaasina ay kulamo la qaataan madaxda waddankaas ee ugu horeeyo William Ruto. Ila madaxtooyada Somaliland ka tirsan ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in safarkan uu yahay mid madaxweyne Muuse Biixi uu ku doonayo inuu dib boorka uga jafo heshiis burburay oo ay horey u wada galeen Somaliland iyo Kenya waqtigii Uhuru Kenyatta, kaasi oo salka ku haya heshiis dhinaca ganacsiga ah iyo mid diblomaasiyadeed. Waxaana heshiiskaas horey buul uga dhigay dowladda Soomaaliya oo wanaajisay xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in uu wado qorshe uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Kenya si uu u hordhigo qorshayaal badan oo uu diyaariyey maamulkiisu. Sidoo kale wuxuu rabaa in heshiiskaas dib loo soo celiyo. Waxaa xitaa madaxweyne Muuse Biixi miiska u saaran inuu bilaash ka dhigo in qaadka Kenya uu soo galo Somaliland oo wax canshuur aan laga qaadin, kadib markii dowladda Soomaaliya horey ay uga joojisay. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay ka wada hadleen kulankaasi inuu dhacana ay isla afgarteen, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Somaliland ay Kenya ka dalbato inay kala shaqayso sidii aqoonsi ay u heli lahayd, laakiin waqtigan intaasi ay suurtogelayso uma badnaa, maadaama xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu aada u xoogan yahay, sidoo kalena ay taagan tahay xiisadda heshiiska ay la gashay Itoobiya Somaliland. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegayo dalka Kenya tan iyo intii xukunka uu hayay. Muddo 7 sano ah ayuuna joogaa hogaaminta Somaliland. Sidoo kale waxaa Kenya iyaguna tegaya guddiga doorashooyinka Somaliland oo magaalada Nairobi kula kulmaya safiirada caalamka. Waxaa la filayaa sidoo kale in Muuse Biixi danjirayaasha caalamka uu kula kulmo magaalada Nairobi, ayna ka wada hadlaan dacwad mucaaradka Somaliland ay ka gudbiyaan oo la xiriirta inuu wado qorshe dib u dhac doorashooyinka mar kale uu ugu keenayo. Si weyn looma garanayo natiijada kasoo bixi doonta kulamada madaxweyne Muuse Biixi uu u tegayo dhinaca magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaase arrintan ay kusoo aadeysaa xilli uu sii xumaanayo xiriirka dowladaha dariska ah kala dhexeeya maamulka Somaliland, sida dowladda Jabuuti oo labada dhinac hadda meel adag ay kala taagan yihiin. Waxaana suurtagal ah in Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay qaadaan tillaabooyin ay ku colaadinayaan dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayna ka mid tahay qorshayaasha ugu waaweyn ah hadda heshiiskan ay u dalbanayaan in ay colaad iyo cadaawad ugu muujiyaan dowladda walaalaha aynu nahay ee Jabuuti. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ay daawanaysaan. Guuxa mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn wuxuu uga soo shaac baxay furitaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Muqdisho uu uga daafuray. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa arrintan abaabulkeeda durbo bilaabay.
Waxaana xildhibaanadan ay u badan yihiin kuwa mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ololeynaya in mooshin laga diyaariyo, walow ay qabaan intani caqabad weyn ay kala kulmi karaan, maadaama xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda ee ku jira labada gole ee baarlamaanku ay aaminsan yihiin in guddoonka baarlamaanku uusan qabanaynin mooshinada noocaana oo kale ah oo uu u xiran yahay Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa guuxeeda si weyn looga dareemay maanta baarlamaanka, waxaana wada xubno u badan xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Sababaha ugu waaweyn ee mooshinkan loo diyaarinayo waxaa xildhibaanadu ay ku sheegeen inuu yahay in ay u arkaan waajibaadkiisa shaqo inuu kasoo bixi waayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana xukuumaddu aysan qaban shaqooyinkii loogu talagalay oo ay si toos ugu hoos nooshahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyadan soo kordhay, iyadoo mooshinkan lasoo ifbaxay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanku uu hadda ugu faafay bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena doodo badan ay ka dhasheen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe uu hogaamiye deegaanada uu ka arrimiye ee Jubbaland. Waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisu ay ka shaqaysay meelmarinta dana badan oo muhiim u ahaa dowladnimada Soomaaliya, si gooni ajandayaasha iyo fikirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal xoogan ayay ku bixisay sidii wax badan looga qaban lahaa arrimaha doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka, ku biirista Soomaaliya ee ururada caalamiga ah iyo guulo waaweyn oo kale ee dalku uu gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa si aan gambasho lahayn mar walba uu difaacaa go-aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo had iyo jeer uu fagarayaasha caalamiga ah ka sheego inay horumar ballaaran u horseedi doonaan waddanka, iyada oo dhanka kale xukuumaddiisu ay diyaariso qorshayaasha hortabinta u leh Villa Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Qaramada Midoobey ayaa cadaadiskii ugu xooganaa waxay saaraysaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo ku aadan inuu ka laabto go-aankii uga horyimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dalka gebi ahaanba looga saaro ciidamada dowladda Itoobiya ee sida sharci darrada ah waddanka kusoo galay iyo xitaa kuwa ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, oo horey la taliyaha amniga qaranku uu sheegay in dowladda ay doonayso in dalka laga sifeeyo, xitaa ciidamada Itoobiyana aysan ka mid noqon howlgalka cusub ee la howlgeli doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado mudaxilaadka ciidamada ATMIS 31-ka Desembar sanadan 2024-ka. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa waxa uu tegey magaalada Baydhabo, halkaasi oo kulan uu kula qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana laga wada dooday arrimo guud oo ku aadan amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale horumarka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana xoguhu ay itibaaxayaan in James Swan uu hordhigay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in maamulkiisu gebi ahaanba uu burburiyo qorshaha uga horyimid bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, si goonaha ciidamada Itoobiya ee dowladdu ay doonayso in meesha laga saaro. Xogaha kulankaas laga helay waxay sheegayaan in Qaramada Midoobey ay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen u gudbisay in tillaabadaas go-aanka uu ka qaatay qalad uu ku yahay madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena go-aanka dowladda ay ka qaadatay ay tahay in la fuliyo oo bixitaanka ATMIS ay taageersan yihiin Qaramada Midoobey iyo dhammaan dalalka kale ee caalamka, keliya dalalka diidanna ay yihiin kuwa deriska la-ah Soomaaliya ee ciidamadu ay ka joogaan waddanka, oo danley siyaasadeed ah una arkaa amaba fiirsanaya dhaqaalaha ciidamadooda ay ku qaadanayaan gudaha waddankeena. Xogu waxay tibaaxayaan in Laftagareen arrintaas uu aqbalay, waxaana ay kusoo aadaysaa cadaadiskan Qaramada Midoobey, iyadoo horey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu uga laabtay go-aan la mid ahaa kan uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu ku diiday in ciidamada ATMIS ay ka baxaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo xilligaas qiil uga dhigayay intaasi fursad weyn ay siin karto kooxda Al-Shabaab oo deegaano badan oo Koonfur Galbeed ah ay u gacan gelin karto. Jubbaland deegaano ay uga sugnaayeen ciidamada ATMIS saldhigyo ay ku lahaayeen waxaa dhowaan la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu hadda si buuxda gacanta ugu haya, waxaana qorshahan uu ka dhigan yahay in ay doonayso Qaramada Midoobey dhammaadka sanadan 2024-ka in Soomaaliya si buuxda amnigeeda iyadoo ay ugu filnaato ulana wareegto. Dowladduna waxay wadaa diyaarinta ciidamo loogu talagalay in ay amniga wadanka kala wareegaan ciidamada ATMIS. Ciidamo tir ahaan kor u dhaafaya 40,000 oo askari ayaa looga fadhiyaa Soomaaliya inay la timaado, waxaana hadda dhismahoodu uu yahay mid si dardarla ku socda, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay abuureyso saraakiil tiro badan, kuwaasi oo awood u yeelan karaa in ay amniga kaalin ka qaataan. Dallacsiin ayaana toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa lagu sameeyey boqolaal ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa saraakiil loo soo dallacsiiyey intaba. Si kastaba, maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay isku khilaafsan yihiin arrimo ku aadan doorashooyinka.
Iyadoo Lafta Garan uu doonayo mar kale inuu soo laabto, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu daray madaxweynaha Hirshabelle iyo kan Galmudugba laga takhaluso oo la keeno shakhsiyaad saaxiib dhow la ah dowladda oo sugaya in la fuliyo ballanqaadyo horey Villa Soomaaliya ay ugu samaysay. Dhanka kale, waxaa go-aankan uu ku soo aadayaa iyadoo Itoobiya dhankeeda ay diidan tahay in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya. 5000 oo askari ka badanna labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay soo gelisay Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, iyadoo ku doodeysa in ciidamadeedu ay ka difaacayaan Al-Shabaab inay la wareegaan caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaase arrimahaasi oo dhan dowladda ay u aragtay gardarro, iyadoo u gudbisay dacwad ka dhan Itoobiya Midowga Afrika si dib looga celiyo ciidamada duulaanka soo qaaday gudaha Soomaaliya oo dib loogu celiyo gudaha wadankooda. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxaa loo arkaa inay isku diyaarinayaan dagaal toos ah oo ay la galaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ummadda Soomaaliyeed, inkasta oo hadalla afgobaadsi ah Abiy Axmed weli ay kasoo yeerayaan, kuwaasi oo ku aadan inaysan doonayn in ay qaataan oo ay qabsadaan qeybo ka mid a dhulka iyo biyaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaare xoogan oo ka dhashay dagaal ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dagaalkan oo si tartiiba ku bilowday ayaa lasoo warinayaa inuu sii ballaartay, waxaana uu kusii fiday goobo hor leh, iyadoo la isku adeegsanayo hubka culus, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in Luuq ay ka bilowdeen isku dhacyo qabiil, islamarkaasina dad badan oo ay ku jiraan haween lagu dilay shaqaaqooyinka ka dhacay halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dagaalku uu yahay mid weji cusub leh, ayna ku biireen ciidamada jooga degmada Luuq kadib markii ay lasoo kala safteen dhinacyada dagaalamaya. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirta waxa weeye ciidamada dowladda ayaa jooga oo milatari u badan oo meesha fariisin ku leh, fasax ayay ku joogaan qaarkood. Waxa ay lasoo kala safteen hadda dhinacyada dagaalamaya oo iyaga ayaa dagaalka qabiilka ku jira, ayuu yiri guddoomiyuhu. Waxaa kaloo intaas uu kusii daray hadalkiisa, dembiga dadka kama wada dhexeeyo, dad baa geystay, waana la garanayaa, iyaga ayaana qaadaya mas-uuliyadda. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii baaq nabadeed wuxuu u diray dhinacyada dagaalamaya, waxaana uu ka codsaday inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo derisnimada. Wuxuu ugu baaqay shacabka xasilooni iyo wada deganaansho. Si kastaba, dagaaladan ayaa waxyihiin kuwo kusoo laalaabtay qaybo ka mid ah maamulka Jubbaland, waxaana beelaha dagaalamaya ay tahay hadda xiisadoodu mid sii adkaanaysa, iyadoo la sheegay in gurmadyo ay kala raadsanayaan oo dhinac walba uu awoodda siinayo sidii uu isagu libin kaga keeni lahaa dagaaladaasi. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.